Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helayo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa ee guutooyinkii gacanta ku dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo. Hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari awood ciidan dul geynaya magaalada Ceerigaabo iyo guutooyin halisa oo Ceerigaabo ka howlgelaya. Guutooyinka ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee Ceerigaabo ku wajahaya qorshe ballaaran iyo gulufkii dagaal ugu xoogganaa. Somaliland oo bilowday heese beerlaxawsi iyo soo dhoweyn ah oo beelihii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ka barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo loo qaadayo. Koox faneed ka mid ah Somaliland oo heese cajiiba looga dalbanayo inay dib ugu laabtaan magaalada Ceerigaabo. Dadkii iyo beelihii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ka barakacay magaalada Ceerigaabo u qaaday heestan oo si gaara ay ku jirto beesha Naaleeye Axmed oo horey u caddaysay mowqifkeeda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa looga codsanayaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada Ceerigaabo, in laga sugayo magaalada Ceerigaabo iyo ereyo kale oo si weyn lagu qaaday. Xoga tilmaamaya in maamulka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Ceerigaabo geynaya awood ciidan oo dhab ah kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, si gaara guutooyin isbeshal ah oo tababaro gaara qaba, kuwaasi oo howlgallo ballaaran Ceerigaabo ku wajihi karaa. Guutooyinkan oo ku qalabaysan hubka culus ee waaweyn iyo gaadiid dagaal oo awood culus Ceerigaabo ee ku gaaraya, iyada oo howlgalka iyo dagaalka Ceerigaabo saraakiisha hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay u dejinayaan istaraatiijiyaddii ugu ballaarnayd ee lagu wajahayo howlgalkii ugu cuslaa oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo la filaya kadib caleemasaarka tallaabadan oo gebi ahaanba ka duwan qorshihii hore ee dagaal ee ku koobnaa ciidamada deegaanka ee gobolka Sanaag ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka howlgalayay iyo ciidamada kooban ee dadka deegaanka ee ku sugnaa jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey jiidaha magaalada Ceerigaabo, diyaarinta guutooyinka ciidan, istaraatiijiyad dhab oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay u qaadayso guutooyinkan ee ku wajahaya gulubka magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo heese soo dhoweyn ah iyo beerlaxawsiya u qaadaya dadkii ugu badnaa ee ka barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo, si gaara shacabka beelaha Waqooyi Bari ee gudaha magaalada Ceerigaabo dagaal ee kaga soo barakacay. Tallaabadan oo xeelada horleh ay u adeegsanaysa Somaliland iyo koox faneed ka mid a maamulka Somaliland oo heestan saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo diyaarinaya guutooyin isbeshal ah, gaar ahaan ciidamadii ugu badnaa ee tababar gaara qaba ee gacanta ku dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo, iyada oo ciidamadan hoggaanka saraakiisha iyo guud ahaan howlgalka istaraatiijiyadeed ee magaalada Ceerigaabo uu yahay tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari xilligana si weyn uga fekerayo kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo uu qaadaya tallaabooyinkii ugu horreeyey sida xogaha lagu helayo. Hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari waxaa si weyn uu qaadayaa tallaabooyin ay qeyb ka tahay ciidamaan horey loo arag, guutooyin isbeshal ah oo tababaro gaara qaba oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ku wajahaya, si ka duwan dagaaladii horey deegaanada jiidaha magaalada Ceerigaabo uga taagnaa ee ku koobnaa taliska gobolka Sanaag iyo ciidamada kooban ee jiidaha deegaanada magaalada Ceerigaabo ku hareereysanaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa markan qorsheynaya sidoo kalena diyaarinaya ciidamo aan horey loo arag iyo guutooyin markii ugu horreysay gaaraya jiidaha magaalada Ceerigaabo, si gaara guutooyinkan oo ka mid ah ciidamo horey uga dagaalamay jiidaha deegaanada gobolada Sool iyo Cayn, sidoo kalena dagaallo waaweyn qeyb ka ahaa, ayaa la filayaa in qorshahan istaraatiijiyadeed ee gulufka magaalada Ceerigaabo qeyb weyn ay ka noqonayaan markan, iyada oo istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee guutooyinkan ku wajahaya magaalada Ceerigaabo uu yahay tallaabooyinka uu hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari qorsheynayo.
Hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa kadib caleemasaarka hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari waxa uu diyaarinayaa awood ciidan oo aan horey loo arag in la geeyo magaalada Ceerigaabo iyo guutooyin halis ku ah dagaalada in markan lagu wajaho gulubka magaalada Ceerigaabo. Si gaara guutooyinkan oo ka mid ahaa kuwa dagaaladii uga adkaa ee gobolada Sool iyo Cayn qeyb weyn ka ahaa. Guutooyinkan ciidan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa Ceerigaabo ku wajahaya qorshe ballaaran iyo gulub xoogan oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee muddo dheer ay ka fakaraysa sidii loogu qaadi lahaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa bilowday heeso soo dhoweyn ah oo ku aadan beerlaxawsiga dadkii horey uga barakacay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale beelihii kala duwanaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee sida weyn u dega magaalada Ceerigaabo, si gaara beesha Naaleeye Axmed. Somaliland koox faneed ee ka mid ah ayaa heese cajiiba soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo loo qaaday ee beelo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyada oo beesha Naaleeye Axmed ee ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sidoo kalena horey u caddaysay mowqifkeeda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo inay qeyb ka tahay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Ayaa markan Somaliland waxay bilowday heese soo dhaweyna iyo beerlaxawsi oo beeshan ee si weyn loogu qaaday ee saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo si weyn u qabsatay baraha bulshada. Heestan oo ereyadeeda ay qeyb ka mid ahayd ee soo dhowaada, waynu idin sugaynaa, ee si weyn ugu soo dhowaada Ceerigaabo iyo ereyo kale ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale ereyo looga dalbanayo nabadgelyo iyo sidoo kale in ay Ceerigaabo dib ugu soo laabtaan iyo ereyo kale ayaa qeyb ka ah heestan ee kooxfaneedka Somaliland ay qaaday ee beelaha kala duwan ee horey uga barakacay magaalada Ceerigaabo, welina ku sugan jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo ay u qaaday kooxfaneedkan ka mid ah maamulka Somaliland. Kooxfaneedkan ka mid a maamulka Somaliland ayaa heestan cajiibka ah ee looga dalbanaya beelaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee Ceerigaabo inay dib ugu soo laabtaan, sidoo kalena laga sugayo halkaasi iyo ereyo kale ayaa qeyb ka ah. Heestan ayaa si gaara waxaa ugu jirta beesha Naaleeye Axmed oo horey u caddaysay mowqifkeeda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ee ku dhawaaqday in Ceerigaabo ay ku wajahayso mowqifka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gulub dagaal oo Ceerigaabo la mid ah midkii horey ay uga barakacday, siday hadalka u dhigeen maalin ka hor muuqaal aan idila wadaagnay oo ah kulankii ugu ballaarnaa ee gobolka Sanaag ay ku yeesheen hoggaanka ee beesha Naaleeye Axmed ee sida weyn u dega magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Heestan ayaa looga codsanayaa iyada oo qeyb ay ka tahay ereyada fadlan soo laabta, waanu idin sugaynaa iyo ereyo kale. Dhinaca kale, hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in go'aanka ugu weyn uu yahay hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari qorshe dhaba iyo istaraatiijiyad ciidan in uu ku wajaho dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo muddo dheer ay ka taagan tahay xiisadan dagaal iyo sidoo kale ee tallaabooyinka ciidan. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa si gaara xilligan u qorsheynaya in guutooyin isbeshel ah, gaar ahaana tababaro gaara qaba, ay ka howlgalaan gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo halkaasi ay u gaarayaan kadib muddada kooban ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Guutooyinkaasi oo ku qalabaysan hubka culus ee waaweyn iyo gaadiid dagaal ayaa gaaraya jiidaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi u gaaraya gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Ceerigaabo, iyadoo howlgalka iyo dagaalka culus Ceerigaabo ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu yahay qorshe istaraatiijiyadeed oo muddo u diyaarinayay iyo sidoo kale diyaargarow guutooyinka la filayo in Ceerigaabo ay kaga howlgalaan muddo kooban kadib, taasi oo ah tallaabooyinkii ugu weynaa ee xilligan hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu si weyn u qaadiyo. Iyada oo howlgalladan culus iyo sidoo kale qorshahan istaraatiijiyadeed ee magaalada Ceerigaabo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo guutooyin isbeshal ah, kuwaasi oo haysta tababaro casri ah, sidoo kalena horey qeyb ugu ahaa dagaaladii adkaa ee ka dhacay Deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaar ah gobollada Sool iyo Cayn oo qeyb weyn ay ka noqdeen guutooyinkan ciidan ee ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee howlgallada iyo sidoo kale burburinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tallaabadan ayaa gebi ahaanba ka duwan qorshihii hore ee dagaal ee ku koobnaa ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana jiidaha magaalada Ceerigaabo ee ciidamada ee taliska gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamada ee jiidaha ku sugan ee ciidamada deegaanka ama beelaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in jiidaha magaalada Ceerigaabo si weyn xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ugu qaadayso qorshe dhaba iyo istaraatiijiyad dagaal, diyaarinta guutooyinka halkaasi ka howlgalayo iyo sidoo kale hogaaminta saraakiil sarsare oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan ay si gaar ah u wakiilayso si ay qeyb uga noqdaan gulufka magaalada Ceerigaabo oo ah qorshihii ugu weynaa ee muddo kadib hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari si dhaba ugu qaadayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.